Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan axbaabta, asxaabta igu xiran meel kastoo dunida ka joogtaa, maal wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilliga u wanaagsan. Waxaan rajaynaa, filaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, maalinku idin wacan yahay. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo fursad kale oo runtii aad iyo aad aad uga faa'iidaysan kartaan. Waa fursad trading ku saabsan ama forex trading ah. Sidaad ogtihiin, channelkan waxaan kusoo gudbiyaa fursadaha kala duwan, crypto iyo forex sidii aan lahaayeen, kuwa markaa la maalgashto kuwooda ugu macquulsan, anigoo markaa kuusoo gudbinayo barnaamijkaas sida uu yahay, riskigiisa iyo markaa qaabka aad uga qayb qaadan kartid ama markaa u maalgashan kartid. Haddaba waxaan ka cudur daaranayaa, I'm not a financial advisor. Waan ka afeefanayaa, ma ihi financial advisor, ma ihi, mana kugula talinayo inaad markaa maalgashi sameyso. Waxaan keliya kuusoo gudbinayaa fursadda online-ka marka ama ka faa'iidaysan karto ama ay macquul tahay inaad lacag ka sameyso. Xusuusna mar walbana loss ama khasaaro way jirtaa. Intaa kadib, fursaddan aan soo gudbinayo magaceeda waxaa la yihahdaa ama platformkan waa FX Mavers. Platformkan waa platform bixiyo adeega tradingka oo automatedka ah. Weliba qaybta automatedka ah waan ka hadli doonaa ayuu bixiyaa. In muddo hadda uu soo shaqeynayay. Haddaba barnaamijkan rabaa markaa in aan si kooban aad markaa idinku sharaxo, aad ka faa'iidaystaan biidnillah. Haddaba ugu horeyn, intaanan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa in channelka markaa aad subscribe garaysaan si meel dheer u gaaro, asxaab badan aad la share garaysaan, groupyada aad markaa kusoo biirtaan haddaadan ku jirin, aad si aad ula socoto, aad update u noqoto barnaamijyada aan soo geliyay, resultyada, waxaas oo dhan. Okay, qaybtaasaan kuusoo dhigay linkiga haddii aad u baahan tahay inaad kusoo biirto barnaamijka. Insha Allah daqiiqadaas soo socdana waxaan kula socodsiin doonaa ama aan kuusoo gudbin doonaa qaabka aad uga qayb qaadan karto, resultyada marka akoomo aan soo gudbiyey, groupka aan soo dhigay Telegramka iyo WhatsAppka oo qaybtaas aad ka helaysid. Sidoo kale qofkii u baahan inuu ila soo xiriirin wuxuu igala soo xiriiri karaa WhatsApp ama WhatsAppkayga ama Telegramkayga, qaybtaas aan soo dhigay. Waa tahay. Intaa kadib haddaba waxaan rabaa marka koowaad inaan wax yar aan qeexorto waa maxay forex. Sidaan la socono, forex waa suuqa maanta adduunka ugu weyn, okay, oo ah waa suuq global ah oo caalamka oo dhan international ah, suuqaasoo lagu kala gato buy iyo sell lacagaha markaa kala duwan. Waa maxay? Waa lacagaha markaa sida euro, USD, GBP, okay. Waana suuq adduunka ugu weyn, wuxuuna furan yahay 24 saac shantii maalmood, okay, ama isbuuci 5 maalmood oo ka furan yahay, waa Monday to Friday. Waa la socotaan intiina badan. Haddaba trading wuxuu u kala baxaa laba qaab: waa manual trading iyo sidoo kale automated trading. Manual trading waa maxay? Sidoo qofka traderka asaga wuxuu sameynayaa dhammaan go'aamadii uu suuqa ku gali lahaa, ku trade gareyn lahaa. Qofka asaga analyze gareynaya suuqii oo technical iyo fundamental ahaan u analyze gareynayo, kadibna asaga ayaa xirayo, furayo tradyada. Waa maxay marka faa'iidooyinka ay leeyihiin marka manualka? Qofka asaga go'aamada tradeka uu qaadanayo asaga iska leh, okay. Sidoo kale wuxuu si markaa dhaqso leh uga falcelin karaa news, sidoo kale wuu iska xiri karaa oo xilliga newsyada markaa ay jiraan oo kale wuu iska xiri karaa. Waxaan ognahay newska wuxuu sameeyaa uu suuqa uu dhaqaajiyaa. Laga yaaba markaa manipulation badan ayaa jira xilliga newska soo baxaayo. Laga yaaba in stop loss kaaga dhacdo. Dadka qaarkood stop loss isticmaalin oo kale, waxaa laga yaaba in lacag badan markaa ama akoonka uu ka gubto ama lacag badan ka khasaariyo ama drawdown badan uu ku qabto. Haddaba caqabado waxaa jirta markaa. Sidoo kale low cost waa no expensive software kaagama baahna. Alright, challenge-yada ama caqabadaha ka hortaagan ama manualka uu leeyahay waa maxay? Waa emotion, xagga cabsida ama dareenka qofka uu leeyahay. Dareenka waa maxay? Qofka inuu cabsado, okay, ama uu dareemo wax loo yaqaano greed, uu noqdo qof markaa aad iyo aad hunguri weyn, ama yacni uu maanta oo kale ugu aado ama trade fiican uu dhowr pip ka qabto oo dhowr profit fiican ka qabto, kadibna uu isdhaho iscajabiyo, sidaasna uu ku sameeyo go'aamo kale oo qaldan, okay. Sidoo kale time consuming waaye, okay, waqti badan uu kaa rabaa inaad gelisid. Waxaa dhici karta marka khaladaad xagga bini'aadanka uu sameyn karo, daal, taasoo ku markaa aad markuu qofka waxaa laga yaabaa sometimes settingkii uu qofka ma helayo. Waxaa laga yaabaa intuu laptopka soo qaato uu dul fadhiyo ama computerkiisa, kadibna uu chance-kii uu waayo, uu ku daalo, uu ku caajiso, okay. Haddaba automated trading asagana muxuu yahay? Automated trading asagana waa waxaa ku shaqeynaya EA, expert advice wax loo yaqaano, ama robot ku shaqeynayo, okay. Haddabaas wuxuu ku shaqeynayaa preset rules iyo strategiyo markaa lagu sameeyo. Yaa sameeya marka AI ama automated? Yaa sameeya? Qof hore aanan trading khibrad u lahayn ama aqoon u lahayn ma sameyn karo. So AI-ga ujeedid ama automatedka ujeedid, robotka ama EA-ga, waxaa sameeyey Dad aqoon u leh, hore usoo trade gareeyay, okay? Ilaan waxaadan aqoon lahayn ma soo samayn kartid, mana soo ikhtiraci kartid, okay? Waxaa soo hindisa oo keliya dadka markaa khubarada ah oo hore usoo trade gareeyay. Faa'iidadu leeyahay waa maxay? Emotion ma jiro, sababtoo ah rules iyo strategy program iyo lagu markaa lagu soo programmeeyey. Asaga cabsi ma jirto, suuqana sidaan iyo kana sidaan ma jirto. Wixii lagu shubay ama lagu soo programmeeyey, sidii qaabkii lagu soo programmeeyey u trade gareynaya, 24/7 asaa kuu shaqeynaya, saad ogtihiin. Wuuna ka fudud yahay xagga execution markii la trade markii la furayo, okay? Waana consistency, si joogto ayuu sameynaya. Wuxuu ku fiican yahay dadka markaa busyga ah, okay? Waxaan filayaa even xataa dadka aan busygan xataa wuu ku fiican yahay labadaba. Asaga laftigiisa caqabaduu leeyahay. Qaybta automatic caqabadaha ay leedahay waxaa ka mid ah robot xun hadduu kugu soo aado, ama robotka isticmaalaysid ama AI-ga isticmaalaysid ama automatic ama EA-ga isticmaalaysid, whatever strategy ama EA, whatever you call it, waxaa laga yaabaa in loss weyn uu akoonkaada uu u horseedo. Sidoo kale wuxuu leeyahay in uu kaga falceliyo news. Sidoo kale waa limit, waa xadidan tahay inuu, sababtoo ah haddii unless in dadka markaa botka sameeyey ama ay supervise gareynayaan ama monitoring ku sameynayaan, okay? Wuxuu u baahan yahay, saa sheegnay, require monitoring and optimization u baahan yahay, in maanta oo dhan la fariisiyo oo markaa salka loo dhigo oo monitor lagu sameeyo, xilliga newska oo kale la joojiyo uu u baahan yahay, okay? So many robot are scams if not well research. Haddaadan si fiican u research garaninna, waa kuwo qaarkood waa scam, oo kuwa waxaa jirta ku dhahayaan lacaga badan bixi, si asxaabta qaar ku dhacday, asxaab hore markaa ugu dhacday, an naftiga ugu dhacday, inkastoo ani aan aad uga taxadiro, asxaab badan hadda ay soo weydiiyaan, okay? Haddaba difference u dhexeeya waa maxay marka? Key differencega ama comparisonka markaa markii barbardhig lagu sameeyo, tusaale ahaan oo kale, marka waxaan u kala saaraynaa decision making oo kale. Manualka waa human, qofka go'aanka qaadanaya waa bini aadam. Automaticana waa robot. Qaybta automaticka xagga emotionalka iyo caadifada saameynta ku leeyahay waa maxay? Manualka, yes, caas wuxuu ku leeyahay dareen uu ku leeyahay ama saameyn uu ku leeyahay, yes. Automatic saameyn kuma lahan. Time requiredka ama waqtiga uu kaa galayona waa maxay? Waa high. Manualka waa high, okay? Waqti aad u sareeya kaa galayo. Automaticna wax waqti yar kaa galayo, oo settingkii iyo wixii oo dhan waa lagu sameeyey, just adiga waa maxay? Plug in waaye, hore kasii soco, okay? News reactionka waa fast, qofka manualka si fast uga farcelinayo ama manualka qofka ku trade garanayo, halka automatic uu limit u yahay oo xadidan yahay. Risk source-kana waa maxay? Traderka riskiga mas'uulka ah ama mas'uuliyadda qaadanaya, halka automaticana algorithm ku qaadanayo. Haddaba waxaa jirta istaraatiijiyooyin aan soo dhigay oo sidaan ah. Haddaba istaraatiijiyada kaa ujeedaan wax kale maahan. Istaraatiijiyada ujeedaan ama bot dheh ama istaraatiijiyad dheh ama portfolio waxaad doontay dheh, waa maxay? Waa istaraatiijiyooyinka siday u kala baxaan, botka siday u kala baxaan ama portfolio. Midka koowaad wuxuu la mid yahay bot kale oo asagana license laga bixiyo oo aan mararka insha Allah bilahi mar kale aan soo bandhigi doono haddii waqtigu ii saamaxo, oo Quanta la dhaho. Isla kaasoo kale waaye, by the way, isaga laftigiisa waaye, oo yacni wuxuu ku sheegayaa intuu soo shaqeynayay, brokerka isticmaali kartid iyo lacagta. Markaa dhammaan istaraatiijiyooyinkan oo dhan, sida supportka ii sheegeen, minimum recommendedka lacagta markaa recommendedka ah la ogol yahay ama ay ayaga dadka kula talinayaan, ay dhahayaan way fiican tahay, way aad iyo aad u wanaagsan tahay, waa maxay? Waa $1000. Laakiin waxay dhaheen waxaa kasii fiican $500. Hadduu qofka $1000 haysan, inuu $500 uu maintain garan karo oo akoonkiisa ku shuban karo. Xusuusnow, platformkan keliya wuxuu kaa rabaa gas fee. Wax license ma iibsanaysid, wax license la dhahay ma iibsanaysid. Only $50 gas fee ah bas aad marka hore koowaad ku shubanaysaa. Markay kaa dhamaatana, wixii ka dambeeya 10, 20 saasaa ugu shuban kartaa, okay? Markay kaa dhamaatan, micnaheedu adaa faa'iido sameeyey oo lacagtii aad gaaska mar labaad ku gadan lahayd waa helaysaa. Haddana waxaa socda promotion oo ku eg 15 ilaa 20 qiyaastii meelahaas ku eg, oo haddaa $50 gadatid, 50 kaloo dheeri lagugu daraya, okay? So marka halkaas waxaa waaye waxaad haysataa 50 kaloo dheeri ah ayaad haysataa. Qofkii ka faa'iidaysana linki qaybtaasaan soo dhigay. Waa tahay. Istaraatiijiyada Gold Hunterkan iyo saa arki kartaan inta usoo saari karo 20 to 50%, 22 ilaa 30, 30 to 100% usoo saari karo drawdown, waxaas oo dhan. Wuxuu leeyahay setting aad ku xiran kartid stop losskaaga, okay? Inkastoo companyga marka dhammaan waxay u badan yihiin 40 to 30% u badan yihiin. Tusaalahaan oo kale, istaraatiijiyada oo dhan, botka aad follow garaynaysid ama akoonka masterka ah, ileen akoonka masterka waa akoonka ama bot ha ku shaqeeya ama bini aadan ha ku shaqeeye, waa akoonka adiga aad follow garaynaysid lacagta ku jirto, waxaa lagu set gareeyey $300. Okay, that means 30% lagu set gareeyey in haddii ay gaarto floating losska uu gaaro ama maximum waxaa la lahaa loo yaqaano drawdown uu gaaro, in automatic ay u xirayaan. So haddii aad 300 ku bilowdo marka adiga oo aadan setting ama aad stop loss saaranin, 300 haddii ay khasaare dhacdo, dee akoonka dhinac kaa gubto waa micneheedu. Okay, haddaba marka isku si isku riski waaye. Qofka 1000-ka dollar ugu jirto iyo qofka $300 ugu jirto waa isku riski. That means $300 lagu xiray. So yes, 200 oo ku bilaabi kartaa, 300 oo ku bilaabi kartaa. Riskigana adiga iska xakameyn karo, setting uu leeyahay oo intusi doonaa. Istaraatiijiyinkan oo dhan aniga midda aan dhihi karo way ugu fiican tahay waa midkan koowaad. Okay, quantum mid midkan dhahaan, kaas ugu fiican, number one. Alright, Goal Hunterka waa waali, inkastoo uu soo saari karo maalinkii ilaa 10% uu soo saari karo, 5%. Okay, maalintii ugu horreysay oo loss geliyey oo settingka ayaa waxaa dhacday in aan trade hore u furnaa inaan koobiyeeyo ama ii koobiyeeyo. Taasaa marka loss aan marka khasaaro i geliyey. Kadibna uu khasaare waa kasoo kabsaday, alxamdulilah. Marka sidoo kale kan oo hadda manualka ah oo right spotka number 3 ah way joojiyeen. Right, so waxaa kaloo jirta mid euro USD ah. Euro USD asagana waxaan ku arkay positiono badan ma furaayo. Halka positiono badan oo ka furi lahaa wuxuu furayaa wax loo yaqaano lot weyn, okay, like lot 9 oo kale ama lot 7. Waa hadda waa cent account. Ogow, dhammaan brokerada aad isticmaalaysaan, xusuusnaada qofka brokerku doono ku xiran karaa. Right, company waxaa jirta brokero uu leeyahay, platform laftigooda brokero uu dhahayo, brokeradaas isticmaala, linkigana qaata oo isticmaala uu dhahayo. Laba faa'iidaad ku helaysaa. Kow, VPS ka, okay, ilaa waxaa jirta $10 VPS bilowba lagaa rabo. Okay, companyga wata haddii aad brokerkooda linkooda ku furatid oo brokeradooda website-kooda ka raacdid, waa lagaama rabo. Okay, sidoo kale MT4 waa platform broker walba aad isticmaalaysid waa inuu leeyahay MT4. Okay, sababtoo MT5 ki weli way ka shaqeynayaan, laakiin weli maysan dhameynin. Okay, way ka howlan yihiin, laakiin weli maysan soo dhameynin ama maysan soo gabagabeynin. Okay, MT5 only MT4 lagu xiri karaa. Kuwii aan soo dhigay oo ahaa waa botka Quant AI-ga oo iska ag dhow yihiin. Okay, istaraatiijiyadda haddii aan isticmaalayo waa istaraatiijiyadda aan idiin sheegay, number one. Okay, oo maaragtay kaasaan isticmaalayo, waan idin tusi doonaa qaabka markaa uu u trade garanayo. Tan marka euro USD ga iyadan waa intusi doonaa. Saas oo kale lot weyn uu furaya, maadaama cent account uu yahay, lot 9, lot 4 oo kale uu iska furaya maanta oo dhan. Marka stop loss iyo take profit uu leeyahay, laakiin floating losska sometimes badan karo. Okay, oo ilaa wuxuu gaari karaa maybe lacagta kugu jirtay ku xiran tahay, maybe 15, 12, 30, 15, 20 aa laga inuu gaaro. Okay, so mar kasta xusuusnoo marka taas xisaabta ku dar. Okay, so mar walbaba lacagta aad haysatay, aniga ahaan haddaad i weydiisid, waxaan ku dhihi lahaa minimum $300 ku bilow. Haddaa aadan haysanin, haddaad laftigaada $100, 200 risk ku qaadanaysid, joskadaas, laakiin minimum si ay company ay sheegeen waxaa fiican $500. Strategy walba minimum $1000-na waaba midda recommended ee kasii fiican. Okay, anina maadaama teamka dadka qaarkood aan maaragtay iska jirto dad iska jeeb yar, 300 ayaa fiican, ugu fiican, iyo kontonkaas gaaska 350 isku noqonay. Lacagtaadana company uma diraysid, qof uma diraysid, brokerkaaga kugu jirta. Any broker isticmaala meesha joogto, brokerka isticmaalaysid waa inuu lahaadaa shuruudda MT4. Yurub joog, maaragtay Mareykanka joog, Canada joog, meesha doonta joog, broker waxaa lagaa rabaa MT4 leh, cent account leh. Okay, cent account leh inaad isticmaashid. Qofkii raba in uu broker isticmaalo, dadkii hore u lahaa, qofkii weydiiyey horta brokerkee fiican, ani waxaan isticmaalaa, waa intus doona difference ugu dhexeeyo. Waxaan isticmaalaa brokerka loo yaqaano PU Prime. Okay, oo aan sababtaan u isticmaalayo inaan aan idiin sheegi doono. Kow, waxaan ku doortay istaraatiijiyooyinka botka ay ku shaqeeyaan aad ugu fiican yahay, wuu kusoo baxaya. Okay, sidoo kale swap fee ma lahan oo Islamic account uu leeyahay, oo micnaheedu yahay swap fee waxa loo yaqaano free waaye, oo haddii tradada from ay maanta oo dhan 24 hours ay dhaafaan xataa swap lagama qaadanayo, commission ma lahan. Intiida ma waa aragteen. Dadkii hore u lahaa oo Tradevest ku isticmaali jiray, akoomadaada isticmaala. Dadkaan lahaydna linkii qaybta hoosaan soo dhigay, qofkii u baahan inuu furto linkii qaybta hoosaad ka helaysaa PU Prime. Qofkii caawinaad u baahdana WhatsAppka iyo Telegramka iga soo qabto, qaybta hoos aan soo dhigay. Guruubyada kusoo biir insha Allah. Duleed muuqaalka like garay, sii share garay. Intaas waa xogti ku saabsaneed platformkii. Iyo haddaba hadda waxaan si toos ah kuu geenayaa qaabka markaa ii sheeg aad u register garan lahayd. Registration aad u fudud yahay. Marka companyga marka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano, wuxuu la shaqeeyaa MQL. MQL1 ayay isticmaalaa. MQL1 waa maxay marka? MQL1 waa maaragtay waa softwarekan companygan sameeyo, softwarekan MetaTrader 4ka, MetaTrader 5ka, MQL5 a jiro, MQL1 a jiro. Marka MQL1 kaas isticmaalaan. MQL maxaa uga baahan tahay? Waxaad uga baahan tahay setting inaad ka saxtid, oo tusaalahan kale stop losskii waxaas oo dhan aad ka saxtid.
Halka meeshan platformka companygana aad uga baahan tahay gaskii iyo teamkii laftigooda. Sidoo kale marketing plan ay leeyihiin, oo macnaheedu yahay maadaama tradeka companyga tradeka faa'iidadaada akoonkaada lagama goosanayo, wixii lagu shaqeeya waxay kaa goosanayaan gaskii aad ku shubtay, tartiib uga goosanaya. So faa'iido walba lagu shaqeeyo maalin walba 35% ayagaa iskale, 65% adaa iskale. Haddaba 35%kaas ee faa'iido ahaan maaragtay faa'iido qaybs ahaan u goostaan, qayb ka mid ah waxay siiyaan leaderada teamka dhisaya, qayb ka midna ayaga qaato. Okay, taasna xusuusnaada qofkii rabo inuu lacag uu sameeyo. Hadda laftigeeda waxaa jirta promotion qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto ilaa January 20-keeda. Waxaa ka dhimanaa filaya dhowr iyo toban maalmood ka dhiman. Qofkii keena ilaa January 20-keeda intaan la gaarin, ilaa 20-keeda qofkii keena 20 qof oo linkigiisa uu ku register gareeya, waxay kambaniga siinaysaa $300 oo loo soo dirayo oo caadi ula baxa. Gas ma ahan, caadi aa loo baxaysa, walletka kugu soo diraan waa la bixi kartaa. Kadibna haddaad doontid akoonkaada kusii ziyaadso ama isticmaal, aday kuu taallaa. Laakiin promotionkaasaa jiro, qofkii ka faa'iidaysanayo $300 la siinaya 20 qof linkiga dad ku register gareysid. Okay, waa tahay. Haddaba haddaan tuso marka tusaalahan oo kale, qofku markuu uu rabo inuu isregister gareeyo waa very easy, aaday u fududahay. Haddaan registrationka ku hormaro, waxaan rabaa wax dhan inaan hal mar ka dhigo oo muuqaalka oo dhan si maaragtay aysan muuqaalka u noqonin. So marka linkiga ku dhufo qaybta hoose. Linkiga markaa ku dhufatid, halkan uu ku keeni doonaa. Wuxuu ku keenayaa marka MQL1 uu ku keenaa. Wax kale maahan, wuxuu kuu sheegi doonaa qofka ku refer gareeyey usernamekiisa. Halkan waxaad gelinaysaa magacaaga koowaad iyo magacaaga awoowaha ama surnamekaada gelinaysaa, last namekaada. Username u sameyso, magac naanes u sameyso, emailka halkaas geli, usernameka, emailka, telephone numberkaaga. Halkan jinsiga maaragtay lab iyo dhadig waxaa tahay geli. Okay, kadibna halkan ka dooro male ama female. Okay, password u sameyso, ku celi mar labaad. Right, password u sameyso, mar labaadna ku celi. Halkan wadankaada ka dooro, yes, Soomaaliya meel kasta oo ku jira. Halkan waxaa gelisa addresska. Address waxaa doonta iska geli, meesha doonta, maaragtay Nairobi, Muqdisho, waxa doonta geli halkaas. Kadib continue ku dhufanaysaa. Okay, continue markaa dhahdo kadib wuxuu ku keeni doonaa muxuu keenaa meeshaan ku keeni doonaa. Okay, so halkan markuu ku keeno, next step waa un inaad maaragtay gelisaa. Haddaadan save garaysanin, hadduu ku save garaysanin kusoo bixi doonaa usernamekaaga iyo passwordkaada. Saas oo kale kugu soo bixi doonaan gmailkaada iyo passwordkaada. Saa markaa usoo geshid, marka the first thing aad sameynaysid waa maxay? Kow, waxaa u baahan tahay inaad ku dhufatid meeshay ku qoran tahay menugan. Alright, menugaasaa ku dhufanaysaa. Menu markaa ku dhufatid, marka waxaa si toosa u tagaysaa deposit aa sameynaysaa, lacagaa ku shubaysaa. Okay, lacagta markaa ku shubaysa waxaa leedahay manage deposit, meeshay ku qoran tahay tagaysaa. Okay, manage depositka markaa furtid kadib waxaa leedahay add deposit. Okay, add depositkaasaa leedahay, depositka ku daraysaa. Okay, kadib waxay ku siin doonaan wallet ku siin doonaa. Okay, so kadibna halkana ka dooranaysaa select one. Select one markaa dhahdid, BEP20 kuusoo saara oo keliya, only BEP20 ay leeyihiin. BEP20 markaa dooratid kadib lacagta halkan geliya ku dhahaya. Marka koowaad waxaad inaad ku waa inaad ku qortaa $50 marka koowaad, laakiin wixii ka dambeeya gaskaas markuu ka dhamaado, $10 ugu yar minimum waa gelin kartaa, yes. Laakiin marka koowaad waxaa loo baahan yahay $50. Kadib submit markaa dhahdidne waxay kuusoo dirayaan meesha lacagta ku bixin lahayd. So screenshot ka qaado. Alright, screenshot markaa ka qaadatid, walletka lagu aa kusoo diraysid waa kaasaa koobiyey. Okay, adigoo riixayo waa riixaysaa, waa ku highlight gareysmaayo, waa koobiyanaysaa, koobiya ku dhufanaysaa. Lacagta marka bixi, haddaa Binance kasoo diraysid, haddaa wallet kale kasoo diraysid, ogow BEP20 waaye. Chargeska haddii Binance oo kale waxay kaa qaadaysaa charges 0.01 ku dar, marka 0.01 ku daraysaa. So marka waxaa soo diraysaa 50.0.1 ku daraysaa si 50 iyo halkan usoo gaarto, ama 51 iska soo dir. Alright, markaad soo dirtid marka halkan waxaa gelisaa transaction hashka. Transaction hashka waa markii aad lacagta dirtid waxaad kuusoo baxayso TXID. TXID kaasaa transaction la dhahaa. Qoraalkaas dheer oo iskugu jira xarfaha iyo nambarada iskugu jira, kaasoo koobiye, halkan geli, halkan ku paste garay. Halkanna waxaad gelisaa choose file dheh. Choose filekan waxaad gelisaa screenshotka kasoo qaada lacagtii Binance aad kasoo dirtay ama wallet kale aad kasoo dirtay, whatever wallet uu yahay. Choose aa leedahay, kadibna waa screenshotka soo qaadaysa, waa gelinay. Kadibna pay now aa leedahay. Pay nowgaasaa ku dhufanaysaa, kadibna waa iska sugaysa lacagta intay kusoo gaarayso. Okay, now marka lacagta waa in ay soo gashaa qaybtan, right, ilaa qaybtan ay kasoo gasho. Markay soo gasho lacagta kadib waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay hoos. Okay, let me go back to menu. Alright, so dashboard. Okay, so waxaad tagaysaa marka meeshay ku qoran tahay away dadadadan. Yes, waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay transfer. Okay, manage transfer balance.
Yes, manage transfer balance ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid kadib, waxaa leedahay transfer balance gaa leedahay. Okay, so no, waxaa ka wadaa transfer balance ma dhihis, waxaa ka wadaa exchange balance aa leedahay. So exchange balance markaa dhahdid kadib, wuxuu si toosa kuu geenayaa meesha lacagta aad ka bixin lahayd iyo walletka lacagta kugu jirto. Okay, so halkan oo kale internal waa kuu dooran, internalkaasa ku dhaafaysaa. Transfer to waxaad dooranaysaa lacagta meesha ka direysay, meesha kasoo direysay lacagta. Adiga marka in your case markaa cusub tahay, deposit wallet lacagtaada ku jirtaa. Markii lacagta soo gasho, deposit wallet kasoo muuqanaysaa. Deposit wallet dooro. Deposit wallet markaad dooratid kadib, transfer to halka aad ku xawilaysid lacagtana halkan dooro. Okay, waxaa ka dhigtaa trading fuel wallet ka dhig. Okay, trading fuel wallet ka dhig. Trading fuel wallet markaa ka dhigtid kadib, alright, aan ku dooro tusaalahan kale lacagtii marka halkaas geli. Okay, 50-ka doolarkaas ku qor. Alright, 50-ka doolar marka halkaas gelisid kadib, transfer buttonkaas ku dhufo, buttonka hoose ee transferga ku dhufo. Okay, muuqaalka tartiib tartiib u pause gareyso, insha Allah saas ugu celi, muuqaalka inuu sii dheeraada ma rabo. Labadaas step markaad samaysid kadib, lacagta halkan ay soo galaysaa marka fuel ahaan, fuel balance. Okay, fuelka waa lacagtii shidaalka ama gaaska. Okay, so gaaskaasuu kaa goosanaya kambaniga, ilene kambaniga meel kale wax ka goosanaya ma jirto, halkaasuu ka goosanaya. Ogo, waxaan dhahay promotion jiro laba, waxaa jirta laba promotion. Promotion oo haddii hadda aad kusoo birtid gaas aad gadatid, gaaskaaga $50 dheeri kala lagu siinaya, waa promotion koowaad, ilaa isagana 15-ku ku egyahay, oo waa inaad soo dhaqsataa ka gaartaa. Promotionka labaad waa maxay? Ilaa 20-ka January haddii aad ku keentid, hadda muuqaalka aad daawanaysid, ilaa January 20-keeda intuu dhexeysa haddaad ku keentid se 20 qof linkigaada ku register garaysid, $300 ayaa lagu siinaya, lagu soo diraya, la bixi kartid. Alright, labadaas promotion ka faa'iidayso. Intaa markaa samaysid kadib, maxaa samaynaysaa marka? Menuga ku laabo. Menuga waa kana. Alright, menuga waa kasa. Menuga markaad tagtid kadib, waxaa samaynaysaa meesha ay ku qoran tahay, fiiri. Alright, halkan horta waxaan rabaa inaan ku tuso broker listiga, waa kuwana. Okay, broker listiga companyga uu leeyahay waa kaasa. Dad ku dhufat waxaad arkaysaa broker listiyada ay leeyihiin, Vantage isticmaalaan. Mid ka mid haddaan aan taabano, create haddaad aadid, that means waa maxay? Ayaga linkigooda ku furanaysaa. So VPS lagama rabo, soo ma? Waa tahay, VPS lagama rabo micnaheedu waa maxay? Linkii companyga brokeradan oo dhan, waxaana brokera fiirad ilaa ya taxan, waxa waaye broker Asian u badan yihiin intada badan, Vantage iyo Exness wax dhan way leeyihiin. Haddaad linkooda ku furatid, wax VPS lagama rabo. Haddaba marka inta aad fuelka, markaa fuelka aad usoo transfer garaysid, menu ku laaban dhaanay. Menu markaa ku laabatid kadib, waxaad taabanaysaa meeshay ku qoran tahay VPS. Okay, waxaad taabanaysaa dhaanay my VPS. Waa inaad VPS gadataa. VPS ka waa maxay? Qofka waxaa loogu talagalay anigoo kale the BU Prime isticmaala, soo ma? Brokerada ayaga isticmaalaan ma isticmaalayo. So ani BU Prime ayaan leeyahay, ayaga keegaan ku isticmaalaya. So marka VPS waa laga rabaa. Adna saas oo kale the Just Market ama FX Primus waxaa doonto isticmaal, waa laga rabaa. Okay, haddani waa kana, waa wuxuu leeyahay running uu dhahay. Okay, running. So wuxuu leeyahay waa expire date ku ii sheegaya. Wuxuu leeyahay waxay kaa dhici doontaa labada kun iyo, I don't know why uu saas u leeyahay, maaragtay, 2026 bisha 25-ta uga dhacay, sorry, 25-ta koowaad uga January uga dhacaya. Yes, so hadda running, hadhowdii renew aa leedahay. Okay, VPS ka muhiim waa, qof kasta laga rabaa. Waa tahay. So hadda markaad my VPS ku dhufatid kadib, waxaa taabanaysaa meesha ku qoran tahay purchase VPS. Purchase VPS markaad dhahdo kadib, halkan wuxuu ku dhahayaa marka IP, that means, sorry, IP ku dhahay. IP waa maxay? Ma linkiina ku furatay mise linkiina maadan ku furatay? Haddaad linkooda ku furatay, aad isticmaasho brokerada linkooda, IP aa dooranaya. Ama u baahnidbo. Okay, sorry, waa gadanay, sorry. Waxaa leedahay IP aa leedahay. Okay, IP markaa dhahday kadib, si toos ayaga marka aa VPS ka kuu furay. Okay, wax kaama goosanayo markii aad linkooda ku furatid. Haddii kale non IP aa leedahay oo broker adiga aad leedahay isticmaalaysid oo hore au lahayd, non IP gaas aa dhehaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa purchase aa leedahay. Non IP markaa dhahday kadib, purchase aa ku dhufanaysaa. Okay, so $10-ka ayagaa goosanaya. Marka $10-ka waxay ka goosanayaan fuelkay ka goosanayaan. Okay, meesha ile lacagta maadaama fuel walletka ku jirto, ayagaa goosanaya, purchase kaas aa ku dhufanaya. Intaa markaa samaysid, haddana menu kusoo noqo. Menuka kusoo noqotay, stepkaas le raacaysa. Okay, kadib waxaa leedahay my trading. Halkan waa meesha aad setting ka sameynayid. Marka my trading markaa dhahdo kadib, waxaa kuusoo bixi doono, aan hadda kuwaan oo dhan waa akooma aan ku xiray. So BU Prime oo kale aniga waxaa jirta mar uu iga brogareeyey, block uu sameeyey. Okay, EA-ga brokerka wuxuu sameeyey mar, sa arki kartaan accountkan MT4 accountkan waxaa iga brogareeyey baalshii brokerka. Okay, mid kale aan sameeyey, waxaan ku xiray kii strategy euro USD aan ku xiray, asagana waa iska dhaafay, waa kasoo wareejiyey oo 91 ka bilaabanay. MT4 kala sameeyey, maadaama Brokerka aan dhowr account ka samaysan karo, create account, create account aan dhihi karo. Hadda kana ii shaqeynayo, sooma? Kan uu igu xiran yahay, yes, running, soo maahan? So adiga marka ma inta waxay kaa noqon doontaa plain noqon doontaa, waxba kuma jiraan. Okay, so add account aa ku dhufanaysa meesha ku qoranta add account, account cusub aa gelinaysa, soo maahan? Add account markaa dhahdid, si toos wuxuu kuu geenaya accountka. Halkan waxaa gelinaysaa marka MT4 kaagii oo kale gelinaysaa. Okay, so let me cancel. Tusaalaan oo kale, kan oo kale soo koobin MT4 kayga inuu kan yahay camal ka soo qaadaya. Kadib add account aan leeyahay. Add account markaan dhaho, halkaasaa ku paste gareynaya marka trading meeshaas ku orinaya. Kadib waxaa leedahay meesha trading ID ga ku paste gareynaya, kadib submit aan leedahay. Okay, submit markaa dhahdid kadib waaya, markaa submit dhahdid already waa kan uu igu jiraa, sooma? Let's say meeshaan two ka dhigaya. So kadib aa submit dhahaya. So submit markaa dhahdid kadib, halkan wuxuu ku keenaya marka waa platformkii, sooma? Wuxuu ku keenaya account platform. So halkan waxaa ka dooranaysaa selective, meeshaas platformka ka dooro. Platformka waa maxay? Waa midka ku trade garanaysid. Okay, so MT4 ka dooro. Okay, maadaama MT4 kaliya hadda ay la shaqeynayaan. Broker account, okay, halkan meesha ku qoranta broker accountka asagana iyo portfolioga. Okay, waxaa ka doorataa meesha haddii aad sidoo kale company linkooda aad raacday, referral IP use dheh. Haddaad linkooda aadan account ku samaysanin, aad mid adi leedahay isticmaalaysidne, waxaa sameynaysaa referral not use aa leedahay, kaasaa leedahay no referral IP not use. Okay, portfolio kuu soo haray. Portfolio iyadana waxaad ka dooranaysaa istaraatiijiyada. Portfolio hadaa maqasho waa istaraatiijiyada. Okay, haddaba istaraatiijiyada Goal Hunter aad dooran kartaa, waa midka waalida ah, riskiga waalida ah, laakiin aniga waxaan kugula talin lahaa waxaad doorataa kan dooro. Okay, quick bot kan dooro. Istaraatiijiyada waxaad ka doorataa quick botkaas, quick bot oo slash yani hoos dash TP ga raacsan, kaas dooro. Qaybtan faraha ka qaad, qaybtan waxba maaragtay waxba kama bedeli kartid, faraha ka qaad. Halka marka brokerka isticmaashid magaciisa ku qoraysa halkan. Okay, waa ku qoraysaa, kadibna searchkaasaa taaban doontaa. Okay, searchkaasaa taaban doontaa. Tusaalahaan oo kale, ani waxaan ku qoray PU Prime. Okay, already waa kaas oo iisoo baxay, hore ugu qoray. Waxaan dooranaya marka PU Prime serverskan, kan serverada, kan wax server ma laha, soo ma jeedi? Zero server oo iisoo qoray, kaas ma rabo. Kan sideed server lahaan ku dhufanaya. Okay, oo kuwaad. Okay, laakiin adiga haddaa rabtid waxaa samayn kartaa Exness iska qori kartaa. Okay, haddaa Exness isticmaashid ama maaragtay isticmaashid, Exness wuu kuusoo saaraya. Exness ka isticmaashaa marka. Okay, ma kan muxuu ahaa UK limited miya? Waxaan oo dhan kana isticmaalaysaa, kan oo yani 13-ka leh serverska leh dooranaysaa. Kadibna markaad dooratid, halkan managerka ku dhaaf, kan banki managerkiisa ku dhaaf. Alright, account type halkan ka fur, account type halkan fur. Markaa furtid, waxaad doorataa accountkaada lacagta u bedel, cent account u bedel. Okay, laftigeeda haddii aad USD ka dhigtidna, fadlan ila soo xiriir. Yes, USD xataa waa lagu isticmaali karaa, laakiin waa inay ila soo xiriirtaa insha Allah, si aan markaas kaala saxo settingkiisa gooniga. Okay, waaya Microsoft cent dooro, inkastoo centi uu ku fiican yahay sababtoo trade badan maalinkii furaya. Centigaas markaad dooratid kadib halkan meesha ku qoran tahay VPS ka. Okay, ani centian doorto maadaama centi uu yahay VPS ka, VPS kaas ku ahaado. Halkan marka wuxuu ku dhihi doonaa serverkaaga ii sheeg. Okay, servero badan meeshan ku jiro waa furaysaa, waa kuna. So Exness real 18 miya, real trial 15 miya, trial 16 miya, real 11, real 23 miya, waa dooranaysaa adiga whatever uu yahay. Okay, kadibna halkan waxaa gelinaysaa passwordkii brokerka uu ku siiyey. Halkan aad gelinaysaa brokerka uu ku siiyey MT4 kaaga markii lagu soo diray Gmailka lagugu siiyey, halkaas geli. Halkan waxaa ku qortaa marka quickbotkii halkan aan kusoo qoran. Okay, quickbot kan magacaas soo koobiyanaysaa. Okay, kadibna halkan aan ku paste garayn additionalka. Okay, inkastoo optional ay tahay, laakiin additionalka waa muhiim, ku paste garay. Okay, kadib waxaa leedahay submit. Submit markaa dhahdid waa haddaba. Okay, waxaana dib ugu noqo, iska fiirina soo buuxisay qaabkan ku dhaha, u buuxi, u buuxi insha Allah. Daacad baahantaa hoos igala soo xiriir, gruubada kusoo biir, channelka ku cusub subscribe garee, la garee muuqaalka insha Allah. Intaa markaa samaysay, submit aad dhahdid, muddo qaadanaysaa cabaar celcelis meelahaas saacaday qaadan kartaa, nus saacay qaadan kartaa, iska sug insha Allah. Kadib marka aad saa samaysid, waxaa imaadaa marka MQL ka imow. Okay, waxaa imaanaysaan dhani MQL. So mql1.com aa leedahay. mql1.com markaa dhahdid, usernamekii aad samaysatay oo aad usoo samaysatay FX Mevers iyo passwordkii unbaa halkana ku galaysaa. Tusaalahaan oo kale, haddii aan ka baxo oo aan dhaho log out, log out aan dhahayaa. Alright, so let me refresh pageka. Okay, pageka markaa refresh gareeyo, so let me haddana aan ka baxo, aan refresh gareeyo. Okay, so saan kuu tuso, waa kana. So mql1.com kusoo gal, saa arki kartid kor. Kadibna usernamekii aad lahayd hadii Gmail hadduu saas kusoo geli. Kadibna waa kii hore aad kusoo furatay markaa daari jiray soo sameynaysid. Halka markaa imaadid kadib, waxaa imaanaysaa meeshay ku qoran tahay Meeshaan menuga imaanaysaa, menugaasaan ku calaamadiyay saddexdaas. Okay, kadibna menu markaa imaadid, waxaad ku dhufanaysaa My Trading. Okay, away my, sorry, waxaad ku dhufanaysaa trading aa ku dhufanaysaa. Trading markaa ku dhufatid kadib, my trading aa kasii dooranaysaa. Halka waa meesha settingka ka sii xileed. Marka MQL maxaa uga baahannahay? MQL waxaan uga baahannahay halkii settingka aad ka saxan leed waay, sababtoo ah kambaniga settingkiisa hadaa ku dhaaftid halkan aadan waxba ka raacan, micnaheedu waa maxay? Waxaad ogolaatay kambaniga settingkooda ogolaatay oo ah $300 akoomada maaragtay goldi ku shaqeeyin. Sida kan haddaad dooranayso kale, haddii khasaare dhaco 300 inay kaa khasaarayso. Qofkii marka khasaarada inuu intaa ka yareeyo halkan uu imaanayo. Okay, haddii qofka uu setting company ku raacayna, faro ka qaada, halkan ma rabo. Okay, so MQL 1 ka saasaan u isticmaalaynaa, xusuusteeda lahaw. Waxaad kusoo galaysaan dhani mql1.com, kadibna login aa leedahay, login aa ka raadinaysaa. Login markaad dhadid, usernamekaagii platform hore aad FX Mefas kusoo samaysatay ayaa halkana maaragtay login ka leedahay. Ma u baahnid sign up inaad samaysid, only login aa leedahay, usernamekii passwordka gelinaysaa. Okay, so my trading marka kuu soo baxo, waxaa kuu soo bixi doono, aniga hadda intaan account aan ku sameeyey. Okay, accountmadan oo kale offline, offline, offline aan ku qoran, close. Midkan hadda running. Okay, saa arki kartaan. Okay, labadan waa kan, waa labadan waa already closed waay. Okay, only this one is running, soo ma? So hoos markaad tagtid, dhanka midiga u baxaysaa. Kuwaas waxaa waaye ii sheeg kan xataa weli ma xirin, runningkan ma xirin, accountkan baa lacagta kasoo wareejiyey, meel kale usoo wareejiyey. Halka markaad joogtid marka halkana waxaa imaanaysaa meesha ku qoran tahay editkaas imaanaysaa. Okay, editkaas ku dhufanaysaa. Edit markaad aadid kadib, haddana halkan ku keeni doonaa, qaybtan ku keenaya. Qaybtan markuu ku keeno, haddana laftigeeda edit kala kasii daawanaysaa. Wuxuu ku keenaya meeshan, meeshay ku qoran tahay kan. Okay, iyadana dhanka midiga u wadaysaa ilaa aad ka aragtid status running waaye. Kadibna ilaa aad ka aragtid editka. Alright, editkan ka aragtid, editkaas ku dhufo. Kadib halkan waa marka wuxuu tusaya marka portfolio ama strategy aan isticmaalaya oo ah QuickBook TP iyo share profit sharing ee goosanaya 35%. So halkan anigu waxaan ka dhigtay equity base, adina saas kale, saas oo kale ka dhigo. Markaa furti meeshan oo kale, waxaa kuusoo baxayso balance base, equity base, fixed amount. Okay, maxaa rabtaa yani drawdownkaada inuu noqdo? Haddaad drawdownkaada ka dhigtid fixed amount haddaad ka dhigtid, macnaheedu waa maxay? Waxaa rabtaa tusaalaan oo kale $50, $30, $20, $100 in ay kaa dhunto. Kadibna fixed amount haddaad dhahdid, waa in amountiga halkan ku qortaa dollar ahaan, percentage ahaan uma qoraysid. Okay, laakiin ani waxaan doortay, maxaa la dhahaa, equity base aan doortay 25%. Okay, multiplier flag ka qaad, multiplierhan flag ka qaad. Okay, 100%. Alright, macnaheedu waa maxay? Multiplierha akoonka masterka ayaad raacaysaa wixii uu ku furo. Tusaale hadduu furo lotka, hadduu furo 0.05, hadduu furo 0.05 waay, hadduu furo 0.1, hadduu furo 0.1 waay. Okay, lotku furo, whether it is maaragtay hadduu yahay min, waxaa la dhahaa micro or maaragtay kii kale standard lot size-ka, ama maaragtay kii kale hadduu furo mini lot size-ka baa ku raacaysa. Okay, so marka 100% multiplier. Okay, lot ratio mujida waa maxay? Waa kan halkan waxaa bedelaysaa, waxaa ka dhigaysaa equity base ka dhigaysaa lotka uu ku furaayo. Halkanna muxuu ahaa 100% uu ka dhigay. Right, so anigoo kale waxaan ka dhigayaa one aan ka dhiganaya meeshaas. Right, one aan ka dhiganaya. Alright, so fixed lot size-ka faraa ka qaad, multiplier one, fixed lotka faraa ka qaad. So stop losska iyo TP waa inay ku ahaataa copy both, macnaheeda labadaba koobiyey. Alright, kadibna skip pending orderska yes dheh. Alright, pending orders kuwa yani pending order waa kuwa buy limitka iyo sell limitka tradada markaa uu sii dhiganayo. Okay, copy styleka waa inaad ka dhigtaa straight copy, ha dhihin reverse, ha dhihin oo sanduuqa meesha haddaad ka furatid waa arki kartaa. Existing copy trade waa meesha khasaarada aan ku galay, ignore dheh. Okay, that means waa maxay? Tradadii hore u furnaa copy, hadday khasaareen khasaara galaysa, hadday faa'iido faa'iidada. Okay, so ignore all trade iska dheh, tradadii hore waa ignore garaynaya. Tana reopen kaane waa maxay? Dealkii xirme ama tradadii xirme dib ugu fur, ignore idan iska dheh. Kadib hoos u deg, halkan oo kale comment waa ku dhaafi kartaa, laakiin waa optional, waxaad doontada ku qori kartaa, laakiin muhiimadda waa halkan sampleka dooran leed lagugu trade garaynayo, ma euro USD ma GBP ba. Kadibna goldiga dooro maadaama goldi ku trade gareeyo. Kadibna waxaa leedahay update. Okay, so update aa leedahay. Right, update markaa dhahdid marka wuxuu ku dhahayaa wuu ku update gareynaya. Okay, so aniga waxaan ka dhigtay equity base 25%, bla bla bla, wixii waa ii saxan yihiin. Kadib waxaan leeyahay update. So wuxuu ku dhahayaa waa update gareysa. Okay, waad update gareysa ayuu ku leeyahay. Right, so waa intaasoo keliya marka. Kadib haddii aan u imaano marka MT4 oo kale, waa kan MT4 kayga markaan tago.
So tusaalahan oo kale, wax trade hadda furan ma lahan. Okay, wax hadda trade furan ma lahan. Haddii aan imaado historyga oo aan fiiriyo, waxaad arkaysaa $5 inuu ku daray. Okay, account ay ku jirto $300 inuusan ku daray. That means almost waa maxay? Waa 2% inuu ku daray maanta keliya. Shalo haddii ama taariikhdii shanta eed haddaan fiirino, okay, shantii tan waa maxay? Waa talaadadii waa. Okay, so waxaan fiirinaynaa shantii, fiirinaynaa shanta, fiirinaynaa shantii. Wuxuu ku daray $18 ku daray. That means maxay noqonaysaa? Percentage ahaan xisaabi, u qeybi 18 loo qeybiyey 18 divided by 300 times 100. That means 6% uu ku daray. Okay, so that means 6% uu ku dari karaa maalinkii, 5 2 3 uu ku dari karaa. Okay, so qaabkaas u shaqeynaya. Stop loss wuxuu leeyahay only take profit uu leeyahay. Stop loss kana dee open ay ka dhigeenoo 300 kaas ay ka dhigeen. Okay, so tradeada wuxuu furayaa 0.01, 0 point dhowr trade wuxuu furayaa oo sell iyo buy ah, wuxuu kala galaya hedging, laakiin aad iyo aad strategies u fiican tahay, strategies he aad u fiican tahay. Aniga waa maxay? Waxaan ku isticmaalaa BU Prime aan ku isticmaalaa. So waxaan ku tusayaa marka today oo kale, maadaama today $5-taas uu shaqeeyey, akoomadii aan idiin soo diraya mid kamid halkan ka fiirinaynaa oo Exness isticmaala ama kan oo kale. Hadda brokerkan isticmaalaya GTC loo yaqaano. Okay, $2,000 ku jirta akoon, $2,000 ku jirta. Can you imagine? Shalay oo lix aheedaan ka dhigaynaa maadaama taariikhda isbedeshay. Let's say six dheh. Okay, let's see. Okay, let's see six. Alright, so we are is seven aan ku jirnaa hadda, sooma? So six aan dhehaynaa. Oh, September uu leeyahay miya? 2025? No, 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 we are in January. Yeah, so 6 January dheh. So $10. That means waa maxay? Brokerada qaara swap badan leh, qaara waa taqaaniin oo maaragtay brokerada kale kala duwan. Okay, $10 faa'iido bas waa qofkan loo shaqeeyay akoon $2,000 ku jirto. Mar qaar waxaa la shaqeynaya akoonkan oo kale. Haddaan fiirino December oo kale, meeqaa loo shaqeeyay last year? December koodeedii ilaa 31-deedii haddaan ku dhufano, waxaa loo shaqeeyay $253. Waa cent account waxaan oo kale socda. Haddii aan tagno November oo kale, haddii aan tagno koodeedii ilaa 30-keedii, meeqaa loo shaqeeyay? $323. Haddii aan sii wadno, aan tagno October koodeedii ilaa 31-deedii, meeqaa loo shaqeeyey? Ma jirto. November qofkan bilaabay. Okay, so iyadana way xiran tahay, wax trade furan ma laha. Okay, tradeeda waxaa la xiray almost 2 saac iyo bar ama eight something, 8:30 markay ahayd Geeska Afrika la xiray tradeada xiray. Okay, xataa sometimes xilliyada newska xataa way xiraan. Waa arkay news badan markay jiraan way xiraan. Khasaare wuu jiraa, ma wiiga dala soo dhaaf maraa jirto khasaare la galay oo dhowr iyo toban dollar akoomada qaarkood ay galeen, laakiin waa laga soo kabsaa inta badan. Waa istaraatiiji aad iyo aad u fiican. Qaybta marketingkana faa'iida laga sameeyo. Mar kale muuqaal dambe uga soo hadli doonaa insha Allah. Haddii aadan waxba fahmin ama wax aan ka booday, qaybta hoose commentiga igu reeb ama guruubyada soo gal ama WhatsAppka igala soo hadal iyo ama Telegram insha Allah. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.